Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii raagaa khayrku ku jiraa baa la yiri. Inkastoo wax raagaa rag kuma sama la yiri, haddana wixii raagaa khayrku ku jira waxaa weeye wararkiibaa iska batay, mashquulkaygaa badan, maxaan ku iraahdaa, nolol iyo maxaan ku irahdaa, naf baa dadka eryeysa, waqtigabaa eryaaya. Marka waxaa weeye haddeer ayaan usoo gacan banaanaaday fiidiyowgan. Mar horaa la iisoo diray. I think is 2 week or one week and half, I'm not sure, but waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Doesn't matter waqtigu qaatayba. Kaasa aniga ahaan fikirkayga, inkastoo Soomaalida ay jecel yihiin warka maalinta u horeysaba inay maqlaan, laakiin adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunkan, wadamadan Westernka aan joogno, qofka wuxuu doonuu soo qaadan karaa, wuxuu doonuu ka hadli karaa, wuxuu doonuu fikirkiisa ka dhiiban karaa, wax lasoo dhaafay iyo wax taaganba. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, markaan araartayda halkaa uga soo tago, inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka ciyaaraha ee Muqdisho ku qaabilay dad tiro badan, lagu sheegay 70,000 oo arday iyo macalimiin inay kor u dhaafeen dadka isugu yimi maxaa la dhahaa, maxaa garoonkaas kubadda cagta waxaa la yidhaahdaa Muqdisho Stadium ayaa la yidhaahdaa. Marka Muqdisho Stadium waxaa isugu yimi, sida la sheegay, wariyaha uu sheegay, 70,000 iyo oo arday iyo ka badan iyo macalimiintoodii. Marka waxaan anigu rabaa in aan halkaa waxaa aniga iiga soo baxay, aniga iiga aadan, in aan ka hadlo oo qof walboo caqli leh uu garan karo, qof walboo caqli leh uu fahmi karo. Annagu xayawaanaad ma nihin, annaga human being ayaa nahay, like Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dadka kama u caqli badna. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay maalinta macalinkan xusaya. War macalimiinta maxaad xustaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Warna in lagu dhaho adaa sabab u ahe. Maxaad macalimiintii xustaa? Iskuulladii sow adigan iibsaday oo cagaf gelshay? Sow adigan jaamacadihii iibsaday oo cagaf gashay? Sow adigan dhulkii dowladda ee markay ardaydu tiro badato, ilaa dadku waa badanayaan, dadku waa dhalanayaan, dadku siday u dhimanayaan bay haddana u dhalanayaan oo tiro badanayaan, waa kordhayaan dadku. Iskuulo kale in la dhisaa loo baahan yahay, ardaydii loo dhiso. Marka dhulkii dowladda ee loogu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed soo adiga qaatay, soo adiga iibsaday? Halkee ardayda aad u leedahay, maxaan ku dhahdaa, waxbaan u qabanayaa iyo waxbaan u samaynayaa iyo macalimiinta iyo baan xusaya, maxaad u leedahay? Macalimiintu xaggee wax ku dhigayaan? Macalimiinta iskuuladii iyo haddaad iibsatay ood cagaf gelisay, qaarna dumisay, dhulkii iibsatay, jaamacadihii iibsatay, dhulkii banaanaaye loo dhisi lahaa iskuullada iibsatay, maxaan ku rahda, in the futureka haddaad iibsatay, macalimiintu maxay ku shaqaynayaan? Maxay ka shaqaysanayaan? Nothing. Waxay ka shaqaysanayaan ma laha. Iskuulo ma laha, jaamacado ma laha, dhul ma laha oo safe u ah oo in the future ay dhisan karaan oo iskuul looga dhisi kara ma laha. Marka macalimiinta maxaad ka xusaysaa? Lacag ma siisid, ma siisid lacag, mushaharaad ma siisid. Miyaa laisku ciyaarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud? Oo dadka ma xayawaanaad baad mooday? Dadku waa human being like you. Why aad dadka ugu ciyaaraysaa? War dadka Soomaaliyeedoo ma zero baa noqoteen? Qaar baa u sacabtuma. Waa inta xagga dambe ka taagan, waa inta tuugtee wax la xadda wey, waa villada waxa fadhiya wey, waa waxa wadankii ka dhigay boqortooye, ka dhigeen wadankii boqortooyo.
Waayo, xildhibaanada, wasiirada, maxaan ku rahdaa, ku kastoo madaxweyne soo maray wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Ma futo xaar barataa tolow? Ma futo xaar baratayba? Wax wadankan xukunka soo qabtay walaa madaxweyne kasta ma rabno inuu noo soo noqdo. Ma rabno kuwaan villada fadhiya ee wasiirada lagu sheegayo, ee ra-iisul wasaalayaasha lagu sheegayo, ee madaxweyneyaasha hore soo noqday, ee maxaan ku idhahdaa, iisheeg, soo noqday, maxaa la dhahaa, xildhibaanada soo noqday. Ma rabno kulligood, ma rabno. Waa tuugo wadanka u heshiisay, wadanka, maxaan ku idhahdaa, gatay. Waxa weye way kala gataan kuraasta. Kuraasta waa kamya sil kamya gud maa la dhahaa. Waa dilaal, waa dilaalo, waa la dilaalayaa. Kuraasta way gataan. Axmed, maxaa la dhahaa, sorry, ninkii Madoobe ee maxaan ku dhahaa, ra-iisul baarlamaanka, kaasaa dilaal ah. Dilaal wey Aadan Madoobe. Yes, Aadan Madoobe baa dilaal ah. Halmaan hadal kuma jiro. Aadan Madoobe ayaa dilaal ah. Lacag ayaa lagu kala qaataa kuraastan. Waxaa noo soo noqda wejiyo xunti oo dhan kulligood. Hadda Sheekh Shariif madaxweynuu soo noqdo, wuu soo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad buu rabaa inuu soo noqdo. Farmaajo madaxweynuu soo noqdo, inuu soo noqdo rabaa. Ma rabna kulligood, kulligood waa aragnay. Wax intii horaa naga deeqdo, ha naga deeqdo intii hore. Ma rabno. Wadankan wuxuu u baahan yahay nin gacan adag ku qabto. Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu oriyey hadeer, maxaan ku rahdaa, stadiumka Muqdisho waa looga oriyey. Dhalinyaradu way ku orinayeen inay u sacabtumayaan bumad, wuu cararay, waa lagu oriyey. Stadium Muqdishona waa la jajabiyey, ardaydu way jajabiyeen. Like mudaharaad ayaa lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Good. Dadku xayawaanaad ma aha, ardaydu xayawaanaad ma aha, bili aadan wey adoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud way fikirayaan, ninka dhibaataynaya way ogyihiin. How possible ninka cagafta ka geliya iskuulladoodii, ninka aan iskuul feega ka bixinin, ninka aan iskuul free u samaynin, muxuu ugu taran yahay? Ninka aan macalinkooda lacagta siinin bari lahaa wax, muxuu ugu tooran yahay? Nothing, nothing, nothing. Wuxuu ugu tooran yahay ma jirto. Ma ninka, maxaan ku idhaahdaa, isha guryahay deganaayeen xataa cagafta ka geliya ardayda Soomaaliyeed. Ardayda xanaaqsan, I think waxaa ka buuxa ardaydii iskuullada laga jajabshay, cagafta laga geliyey, ardaydii, maxaan ku irahdaa, guryahoodii la dumiyey ee cagafta la gashay, ee ka midka ahayd gabadhii miskiinadda ahayd ee u timi dhulkii oo la xaaqay ayay u timi oo jaqafna uusan oolin, cidlo ah. Markay iskuulka subaxii aaday ayaa waxay kusoo noqotay gurigoodii bay u noqo istiri, mise guriba meesha kuma yaal. Gurigoodiiba waa garan weyday bartuu ahaa, ilaa dhul isu wada eg, halkaa ka garanaysa gurigaagi? Marka arday saas uu ku sameeyey oo rug iyo raas uu u diiday oo iskuul u diiday buu wuxuu ku leeyahay, waxaa weeye ardayda Soomaaliyeedey dam. Macalinkana muxuu ka shaqaysanaya? Muxuu ka shaqaysanaya? Iskuul ma leh, rug ma laha uu wax ku dhigo, lacag ma uu siiyo, xataa, maxaan ku idhaahdaa, tabaashiirta uma soo iibsho. Iska daa wax kale, maxaa la dhihi jira, Xamar jeesada uma soo iibsho. Marka muxuu ugu tooran yahay? Waa waxba, waa nothing. Marka madaxdan annaga waxayna moodeen xayawaanaad, waxayna moodeen dad doqomo ah, waxayna moodeen dad zero ah. You know why zero ayaan u badannahay? Realityga marka aan laga leexanaynin, zero ayaan u badannahay. Waayo, Xasan oo kaleba madax nooma noqdeen, kuwan oo kaleba ra-iisul wasaareyaal iyo nooma noqdeen madax, kuwan oo kale, noocan oo kale kaleba noomay fadhiyeen villa shaydaan. Villa shaydaan noomay fadhiyeen. Waxa fadhiya waa shayaadiin. Villadana shaydaan bay noqotay, rug shaydaan bay noqotay, guri shaydaan bay noqotay. Waxaas halkaa noomay fadhiyeen oo xildhibaano nalooguma sheegeen oo wasiiro nalooguma sheegeen oo madax hore nalooguma sheegeen. No, hadday dadka Soomaaliyeed yihiin dad Maskax leh, sababtoo ah annagaa nalaga arkay. Waxaa sidaas noo duleeyeyna waa qabyaaladda. Qabyaaladii ayaa looga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed. Doqon oo dhanba qabyaalad baa noo kaday, xaasid oo dhanba qabyaalad baa noo kaday, khayru mas-uul oo dhanba qabyaalad baa noo kaday, nin waalan oo dhanba qabyaalad baa noo kaday, doqon oo dhan qabyaalad baa noo kaday, balaayo jirana cuqdado qabtaba qabyaaladaa noo kaday. Waxaa halkaa fadhiya kulli waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Wadankana waxay ka dhigteen, waxay noqdeen futaxaar baratay. Wax isbedel ah male. Iyaga unbaa noo soo taagan, ayagii unbaa soo fadhiya. Waa maafiya, waa tuugo. Lacagta isku soo saaraan wadanka, waxay u joogaan meesha u fadhiyaan, way ka shaqaystaan dalka. Lacagihii waxay shaqaysanayaan lagu soo saari lahaa mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale. Waa ha socoto, waa futaxaar barat. Ma xishoodaan, Ilaahay kama baqaan. Kii failgaroobo iskuma yaxyaxo, ma siqsiqo, ma dhaho dadka wejigabaxiisa, wejigabaxa ma yaqaano, dadka kama hor leexdo sida Xasan oo kale. Waa soo qoslaya, waa soo taagan ardayda Soomaaliyeede. Oh my goodness! Waxaasoo dhan waxaa noo kaday waa qabyaaladda. Qabyaaladii dadka waxay ka dhigtay stupid, waxay ka dhigtay maraano, waxay ka dhigtay waxaan waxba fahmayn, waxay ka dhigtay wax dhoohan, waxay ka dhigtay qabyaaladii dadka Soomaaliyeed kuwa aan dareen lahayn, dulli ah ayay ka dhigtay. Markaasaa doqon kasta intay kuu timaado ayay kugu dul soconaysa, kugu dul soconay carpet, like carpet, siday doonto kaa samaysanaysaa, gaajo kugu dilaysaa, dhulka kaa gadanaysaa, wax kasta xaraashaysaa, khayraadkaaga dushaada lagu xaraashayaa, wax walba hortaada lagu samaynayaa, lagu soo noqnoqonayaa. Ma dhargaan, ma xishoodaan, waa soo taagan yihiin, waa soo socdaan sanad walba. Ma rabno nin madaxo halkaas soo maray, ma rabno, ma rabno. Walaa mid Daarooda oo halkaas soo maraanan rabin, walaa mid Hawiye oo halkaas soo maraynaan rabin, walaa mid Dirahoo halkaas soo maray baanan rabin, walaa mid Digiliyo Mirif ah oo halkaas soo maray baanan rabin. Waxaan rabnaa new generation, waxaan rabnaa new generation, waxaan rabnaa new man, waxaan rabnaa man man ah. Waxaan, I don't know, man waa la isaga sheegay qoora iyo cisilku waa ka lusha, laakiin raganimo ma laha, raganimo ma laha. Waxaan rabnaa rag like Ibrahim Traore ayaan rabnaa. Ibrahim Traore waxaa weeye rag, nin raga wey. Siduu isaga celiya gaalada, siduu isaga celiya Carabta, siduu isaga celiya shisheeyaha, siduu isaga celiya wadamada shisheeye iyo ajaanibta. Waa nin rag ah. He is man. Man kaasaa loo yaqaanaa. Qoore iyo cisl inuu kaa laalaado ragnimo ma aha. Nin baqaayo fulay ah nothing wey, rag ma aha. Ninaan cadkiisa goosan karin rag ma aha. Nin baqaaya rag ma aha. Waxaa weeye waddankan wuxuu u baahan yahay young man, man ayuu u baahan yahay like Ibrahim Traore. Waddankiisa jaa horumar u gaarsiiye. Lama rabo ciidan aan dhisa keliya. No, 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 no. Ciidan aan dhisa keliya lama rabo. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in kor loo soo qaado. Soomaaliya waxa lagula dagaalamayo waa khayraadkooda, waa resourcekooda, waa, maxaan ku irahdaa, isha waxa Ilaahay siiya, xoolahooda, wax walba oo nimcaho Ilaahayna siiya, dhulkeena yaalla dushooda ama gudaha ku jira wey, waa badaheenna. Nin ka shaqeeyaa la rabaa, nin waxaa xegsadaa la rabaa, nin gacanta ku qabsadaa la rabaa like Ibrahim Traore. Siyaasad kale ma jirto wadankan Africa oo dhan, siyaasad kale kama jirto. Waxeena ayay rabaan cadaanka, waxeena ayay rabaan Carabtu, Afrikaan haddaan nahay. Waxeena ayay rabaan reer galbeedku, waxeena ayay rabaan Israa'iiliyuunta, waxeena ayay rabaan cid kasta ay rabtaa. Hindidu rabtaa, Eeshiyaankao dhan rabaan, Eeraantu rabtaa. Waxeenaa la rabaa.
Afrikaan haddaan nahay, all of them Africa aan sheegaya. Soomaaliyana dowlad fiicanba kama jirto, dowlad caga ku taagan kama jirto, dowlad horumar wada kuma jirto, kama jirto. Mana soo marin Siyaad Barre ka dabadii. Siyaad Barrena kursiga ayaa isagana loogu dawgalay. Allaha u naxariis, Jannatu Firdows Allaha geeya. Kursigiibuu ku dhagay, ka fuqi waay. Wadankii oo dhanna waxaa loo burburiyay kursi dartiis. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii buu wadaa inuu kursiga ku dhago isagoon waxbana kuu qabanayn. Siyaad Barraaba la qaatayoo wax uu qabtay ee weli ummaddu ka sheekaysaa, ee weli ummadda tilmaantaa. Laakiin Xasan muxuu qabtay? Wey nothing, nothing. Wadankii wuu cunay, wuu liqay wadankii, wuxuuna rabaa inuu mar saddexaad soo noqdo suu wadankii badda ugu shubo. Khalaas, wuu isdaad raacinayaa, wadanka waa u dhammaanaysaa Xasan hadduu soo noqdo. Be careful, Somali people, be careful. Waxa dadka wax dooranaya, be careful, ninkan ka dheeraada. Markaan labaad ee uu yimi ayaaba khalad ku ahaydba in la keeno, laakiin waxaa ka dambeeyey dowlado shisheeya oo ogaa ninkan in uusan lahayn wax damiir ah, in uusan dun lahayn, in uusan naxayn, inuu waxuu ka xishoonaya jirin, inuu waxuu ka naxaya jirin, inay wax walba ka saxiixan karaan ayay ogaayeen. Waxay u keeneen wayna kula soo heshiiyeen, ayagaana soo saaray. Kuwana lacag bay qaataan Villa Soomaaliya fadhiya, xildhibaanada kulli, kuwa aqalka sare, kuwa aqalka hoose, wasiirada, siyaasiyiintii hore, kulli madaxdii soo martoo dhan halkaas waa wada xildhibaano. Kulligood lacagay qaataan. Dilaal kuwa Aadan Madoobe ugu weyn, yaa kamya silkamiya gud, halkaasuu lacagtiisa guranaya. Isagana inta ugu badan isagaa qaata, calool weyne. Kuwa kaleo dhanna, maxaan ku rahaa, lacagtaasay gurtaan. Codkana waxay ugu shubayaan disgusting kastay ugu shubayaan, mid aan waxba tarayn, mid aan dhaqaale soo kordhinayn, mid aan gaajada dalkan ka saarayn, mid, maxaan ku idhahdaa, kabaqaad u ah ajaanib ayay dabadhaq u ah ayay soo saarayaan. They don't care. Waa tuugo, waa mafia, way soo wada heshiyaan. Halkaas waxay u fadhiyaan inay dalka dhacaan, inay dalka xadaan, inay ummadda Ilaahay ee Muslimka ee Soomaaliyeed dhibaateeyaan iyo dhulkeenna inay faraha ka bixiyaan aakhirka. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhiigga iyo damiirka iyo uusta ku dambaysow, ifafaalaha waa u jeedaan, waa u jeedaan, indhihiin waa macalin. Be careful, Somali people, fikira, be careful in aad noocan oo kale mar dambe noo keentaan. Ha laga taxadiro waxa Villa Soomaaliya fadhiya. Villa shaydaan bay noqotay. Waxa noo fadhiyo dhanaa shaydaamiin aho, shaydaameeye meeshii dhane. Ayagana hanalaga bedelo. Waa bedelo, kulligood waa bedelo. Kuwa soo xulaaya ee maamul goboleedada fadhiyow, waxaas hanugu soo celinina mar dambe. Odayaasha Soomaaliyeed oo dhanow, Ilaahay ka baqa, ha noo soo celinina kuwan mar dambe, kuwan noocan ha noo soo celinina. Fifa Ibrahim Traore waa nin Afrikaana, waa Muslim. Waxaan ku hambaliyaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa siduu ugu shaqaynayo, siduu daacadda ugu yahay, siduu wax ugu qabanayo, siduu ready ugu yahay inuu u dhinto dalkiisa. Waa ninaan baqayn, fulay ahayn, geesi geesi dhalay wey. Ninkaasoo kaleaan rabnaa, dhalinyaraan rabnaa, dad cusub baan rabnaa. Odayaashaan wada lugaha qalloocan, odayaashaan wada bidaarta dheer, odayaashaan wada 40-ka sano kor u dhaafi ma rabno. Hana dhaafaan, hana dhaafaan. Like Ibrahim Traore, ninaan 40-kii gaarin ayaan rabnaa. Nin dhiig leh ayaan rabnaa, damiir leh, dul leh, la yaqaano, cilmi bartay, maadi iyo diiniba yaqaano. Kaasaan Ilaahay ka barinay. Ummadda Soomaaliyeed ku ducaysta kaas, Ibraahim Traore oo kale ku ducaysta. Walaalayaalow, waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Waxaa weeye, Ilaahay hana dhaafiyo waxaan Villa Soomaaliya fadhiyo o dhan, waxaan madaxnimada soo maro dhan ma rabno. Wax khayr qaba kuma jiraan, isma dhaantiyo dhasheed wey. Wasalaamu calaykum.